Calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed, waad salaamantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary, kuna soo dhowaada cashir cusub. Cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa idioms, hadallo sirbeeba. Idioms waa hadallada sirbeebka ah ee adeegsadaan dadka ajaaniibta. Gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa movie idioms, filimada oo loo sirbeebka loo adeegsado filimada, movie idioms. Maanta waxaan kasoo qaadan doonaa 10 jumlad oo movie idiomska ah, oo weliba aan ku baran doono ereyga hit. Hit oo loo adeegsanayo idiom ahaan. Waan ognahay ereyga hit waxaa laga wadaa dhufasho, laakiin jumladaha soo socda hit dhufasho uguma jirto, arday, la soco, sababtoo ah waa idiom. Okay, waa hadal sirbeeba. Jumladda koowaad waxaa waaye "Hit the light", dami nalka. Hit the light haddii aad maqasho waa nalka demi. Hit the light, nalka demi, waxay lamid tahay turn off the light ama switch off the light. Hit the light waa nalka demi, waana idiom ahaan. Jumladda labaad, hit the sack, seexo. Hit the sack, seexo. Hit the sack waa seexo. Waxaa kaloo dhigi kartaa "I want to hit the sack", inaan seexdo ayaan rabaa. Jumladda saddexaad waa hit the brakes. Hit the brakes waa bareega gaariga qabo. Qofka markuu rabo inuu joojiyo gaariga, so he must hit the brakes, waa inuu bareega qabtaa. Brake qabasho waxaa waaye hit the brakes, bareega ii qabo. Tusaale ahaan, gaarigaa saaran tahay, goobtii aa rabtay aa imaatay, waxaa leedahay, "Please, hey driver, please hit the brakes", bareega ii qabo, okay, ii jooji gaariga. Jumladda afaraad waa hit the road, bax. Hit the road, bax, ma aha waddada dhufo. Hit the road, bax. Waxaa kaloo dhigi kartaa, "Oh guys, it's time", waa waqti. "I want to hit the road", inaan baxaan rabaa. Marka hit the road waxa waaye qof inuu meel ka tago. Jumladda shanaad, hit the books. Hit the books waa aqri buwaagta. Hit the books waa aqri buwaagta, buwaagta dhufa maaha. Hit the booksna waa in qofka buugu iska aqriyaa anytime sida wax u barto. Tusaale ahaan, "Hey, the examination are at hand", way soo dhow yihiin imtixaanaadka, so I want to hit the books, waxaan rabaa buwaagta inaan iska aqriyo. Okay, jumladda lixaad waa hit the bottle. Aniga ma lihini jumladdan, jumladda waxaa iskale kuwa gaalada, qaas ahaan kuwa qamriga caba. Okay, hit the bottle waxay ka wadaan cab qamriga. Hit the bottle, tusaalahaan saaxiibkaaga, anaga maaha, gaalada waxay rabaan. Tusaalahaan filmada waxaad arkaysaa laba qofood ayaa qamri soo iibsanaya, mid wuu fikiraya, midna wuu cabaa. Mid kale fikiraya wuxuu leeyahay, "Hey, come on man, it's okay, hit the bottle", cab qamriga, dhalada dhufo maaha, waa hit the bottle. Jumlad toddobaad, hit the roof, xanaaqid. Roof waa saqafka, saan ognahay. Qofka hadduu saqaf ku dirsado waxaa laga wadaa wuu xanaaqay. Hit the roof means got angry. Qof markuu caraysan oo caraysnaado ayaa loo yaqaanaa hit the roof. Tusaalahaan waxaa leedahay, "When I told my mom that I broke the cup, she hit the roof." Markaan hooyo u sheegay inaan jebiyey bakeeriga, way carootay. So hit the roof waa caroosho ama qofka inuu xanaaqo. Don't hit the roof, man, ha xanaaqin. Jumladda sideedaad, hit the hay. Hit the hay, seexo. Hit the hay iyo hit the sack waa isku mid, seexasho ayaa laga wadaa, ama go to bed ama hit the hay ama hit the sack, seexasho ayaa laga wadaa. Tusaale ahaan, "Hey, it's time guys, hit the sack. Children, hit the sack", caruuray seexda. Waxaa kaloo dhigi kartaa saaxiibkaaga qad kula jirtay maanta oo dhan, "Hey, it's time, oh, I want to hit the hay", inaan seexdaan rabaa. Jumladda sagaalaad, hit the bar. Hit the bar waxay lamid tahay jumladdii hadayd, hit the bottle. Gaalada waxay adeegsadaan, tusaale ahaan, hit the bottle waxaa laga wadaa hit the bar, bax baarka tag, okay, khamri noo soo iibi. Hit the bar, tusaale ahaan dad kuwaan gaaladan say wax u cabayaan, khamrada ku yaraanaysa. "Hey man, come on, hit the bar", bax baarka tag, meelaha khamriga lagu gado ee khamri noo soo iibi ayaa laga wadaa. Jumladda 10aad, jumladda 10aad aan dhehe, waa jumladda aan ugu jeclahay oo inta badan aan ku arko movieska, waa hit the nail on the head. Dad badan ayaa yaqaana, arday badan hore u sheegay. Hit the nail on the head waxaa laga wadaa waad saxan tahay. Qofka meeshaa dhihi lahayd "You are right", waxaa leedahay "You hit the nail on the head", isha ayaad ka riday, means waa saxday. Qofaa su'aal weydiisay, "Haye, ma saxanahay saaxiib?" ayuu ku yidhi, ama "Macalin, ma saxanahay?" Meeshaa dhihi lahayd "Yeah, you are right", waxaa leedahay "You hit the nail on the head", Waad saxday. Marka "hit the nail on the head", waad saxday ayaa laga wadaa. Marka arday, waxaan filayaa jumladahan oo movie idiomka inaad ka faa'iidaysteen. Marka waxaan rajeynayaa inaad baran doontaan, aad isticmaali doontaan xilliga practice aad samayn doontaan. So assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.